Intii hadda 3dii sane ugu dambeysay ee wasaaradda aan joognay, wasaaradda waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino tiro badan. Abaalmarinadaas wasaaradda waxaan filayaa badi lalama soo doonan, waxaa lagu siiyey wax ay mutaysatay. Qofka mutaystay aniga ma aha, wasiirada kale ma aha, waa shaqaalaha wasaaradda. Waxaan runtii rabaa marka shaqaalaha wasaaradda inaan aada ugu mahad celiyo dadaalka ay wadaan ay halkaasi ka sii kordhiyaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaa xusid mudan shaqaalihii qaatay abaalmarinada kulli lama wada siin karin shaqaalaha, marka qaar badan oo mudnaa waxaa laga yaabaa laga tegay inay jiraan. Marka insha Allah marka soo socota ayay iyagana qaadan doonaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay wasaaradda meeshii aan soo gaarsiinay meel ka sii weyn in aan gaarsiino insha Allah tacaala. Waxaa also xusid mudan in madaxda naga sarreysa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba, ay si buuxda gacan inooga siiyaan wax alla wixii aan nooga baahano dhinaca madaxda. Marka iyagana aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Wasaaradda waxyaabo badan ayaa usoo qabsamay hadda sidii la sheegay ee ka mid ahayd soo celintii, soo wareejintii maamulkii hawada, soo wareejintii shaqaalaha, soo wareejintii dakhliga, shuruucdii aan sameynay dhinaca gaadiidka, dhinaca aviationka intaba. Hadda insha Allah tacaala waxaan ku tala jirnaa soo celintii Somali Airlines. Soo celinta Somali Airlines sida aad qaybihii horeba uga qayb qaadateen, haddana waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala in aad ka soo qayb qaadan doontiin. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Somali Airlinesna way noo iman doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, si aad isu baratiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahadceliyo tiimka gaadiidka, naadiga gaadiidka, oo sida la sheegay taariikh dheer lahaa, muddadii ugu dambeysayna dhinac dhaqaale iyo dhinac kaleba waxoogaa hoos u dhac uu ku yimid. Waxaan rajeynayaa maanta Macalin Tuke hadalkiisii inuu dib noo soo celin doono, aan tiimkii dib u abaabuli doono, maadaama ay iyagu innaga naga mid yihiin. Sida aad isku abaabusheen siyaabihii kale ee hadda la sheegayay, Abuufayl uu sheegayay oo kale, inaan innagana is abaabulno, wax alla wixii awoodan geysan karnana aan geysano oo tiimkaasi aan garab istaagno insha Allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya. Waxaan u mahad celinayaa la taliyayaasha wasaaradda, ugu horeeyo Sheekh Kulmiyo iyo dadkan muddada dheer soo shaqeynaya, runtii wax badanna nala soo qabtay, wasaaraddana u ah archive u ah wax alla wixii aan u baahano, ama shuruuc ha ahaado ama wax hore ha ahaado, aan dib ugu noqono ayaga oo nidhaahno sidee loo sameyn jiray, oo markasta guidancegoodana siiyo. Dhammaan la taliyayaashu runtii aad ayaan ugu mahad celinaya. Volunteerada waxaa arkayseen dad badan oo maanta qaatay abaalmarino oo ka mid ahaa volunteerada qaarkood aan aniga wasaaradda ugu imid iyo qaar cusub intaba, oo aqoon iyo khibradna leh, wax badanna kusoo kordhiyey wasaaradda. Oo hadda waxaa inala jooga guddoomiyaheennii. Guddoomiye, waxaa jooga dhalinyaro badan oo wax soo baratay oo volunteer ah, muddana nala soo shaqeynaysa. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa deyn cafiska marka uu naga dhammaado, hadda wuuba naga dhammaaday, in dadkaasi ayagana shaqaale laga dhigi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kaloo xusid mudan wasaaradda inay joogaan dad dhalinyaro ah, dibadaha wax kusoo bartay, dibadaha ka yimaadeen, oo ayagana contributionkooda inoo keenay ayaa iyagana ka mid ah. Marka iyagana waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad ma saddexaad. Waxaan rabaa in Professor Toxo iyo tiimkiisa aan runtii halkan ooga mahad celino. Haddii capacity aynan jirin, wasaaradda abaalmarin iyo wax uma heli lahayn, ma horumarayso. Marka waxaan rajaynaynaa in capacity buildingka, waxbarashada asaasiga ah ee wasaaraddana ay naga caawin doonaan, sida aan sheegnay ay noo offer gareeyeen in ayna siin doonaan tababaro muhiim u ah wasaaradda. Tababaradaasna waa qaadan doonaa, scholarshipyadana waa laidiin soo gudbinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aad ayay u mahadsan yahay iyagana. Thank you. Asalaamu calaykum.